Wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan, waxaad nagala socotaan janaalkeena maanta. Bishan gudaheeda waxa aan janaalkeena maanta aan soo gelinay muuqaal aan uga hadlaynay baasto lagu magacaabo Xilwa. Haddaba baastadaasi waxaan filayaa in badankiina aad daawateen. Waxyaabaha aan uga hadlaynay baastadaasi ama aan ku dhaliilaynay waxaa ka mid ahayd in date-ka ama production date-ka ama expire date-ka baastadaasi in ay ahayd mid haddii gacanta sidaa inta qoysid gacantaada haddaad sidaas ugu masaxdid mid meesha dhanba ka baxaysa oo tirmaysa in ahayd ayaan baastadaasi ku haysanay. Haddaba baastadaasi ama muuqaalkaasi buuq badan ayuu dhaliyey. Dad badan ayaa comment ka soo bixiyey oo sheegay in baastadaasi ay waxba ka qaldaneen, halka dad kale ay sheegeen in baastadaasi aan ku saxannahay waxyaabaha aan ka soo gudbinay. Haddaba adiga fikirkaaga nala wadaag, midkee ayaad aaminsan tahay? Baastadaasi ma mid dhacday ayay ahayd mise waxa ay ahayd mid aan annaga qalad ku galnay? Haddaba Soomaaliya, haddii aan Soomaaliya ka hadalno, sidaan ognahay waa halaqgaleen. Soomaaliya waa meel dabcan boholle ah oo halaqgaleen ah. Dabcan way fahmaysaan u malaynaya. Daawooyinka dhacay Soomaaliya waa loo soo dhoofiyaa, qiimo jaban ayayna ku soo qaataan ganacsatada qaarkood. Sidoo kale cunnada iyo badeecooyinka kala duwanna sidaas oo kale ganacsatada qaarkood, kulli waayima ku dhahayo, daawooyin iyo badeecooyin kale oo dhacay ayay lacag aad u hooseysa ku soo qaataan. Soomaalidana waxa ay uga sii iibiyaan beec ama qiimo aad iyo aad ay uga faa'iidaan. Haddaba shacabka Soomaaliyeed yaa u maqan? Muuqaalkaasi dabcan dad badan ayuu hurdada ka kiciyey. Haddii muuqaalkaasi dad badan aysan daawan lahayn, ma la feejignaa laheenoo qof walba waxa uu cunayo waxa ay iska ahaa lahaayeen wax uusan waxba ka ogeen. Haddaba adduunyada aan maanta ku noolnahay, dadka nolosha caadiga ah ee dhabta ah ku nool oo aan ahayn Soomaalida, qaabka ay u nool yihiin waa qaab dabcan aad la yaabayso, qaab aad la yaabayso. Daawooyinkan annagana lagu xaabinayo adduunka lagama yaqaano. Waxyaabaha Soomaalida maanta ganacsatadooda ay ku sameeyaan adduunka lagama ogolaanayo. Haddaba saas ay tahay, maadaama waddankii dowladdiisa aysan ahayn dowlad maanta awood leh oo wax walba, macnaha sida dowladaha caalamka oo kale, wax walba aanan isha ku haynin oo aan la socon dalka wax lasoo gelinayo iyo waxyaabaha laga dhoofinaya, maadaama dowlad noocaasa ay tahay, waxaa wanaagsan in dadka wixii qaldan ama wixii kula qaldan aad u soo gudbiso. Dabcan waa qayb ka mid ah waajibkaaga oo aad gudanayso. Taas waxaan jeclaa lahayn in aad nala fahantaan. Nagama ahayn in ganacsato aan ku kacsannahay ama ganacsato in aan wax been ah ka sheegayno, taas nagama aysan ahayn. Midda baastada dabcan caddaymo badan iyo dad badan oo nala soo hadlay waxay sheegayaan qodobka ugu weyn baastada aan isla fahano, meesha muhiimadda muuqaalka aan isla fahano. Meesha ugu weyn ee baastadaasi aan ku haysanay ama aan uga shakisaneen waxa weeye dhanka date-keeda oo production date-keeda iyo expire date-keeda ayaan isku haysanay. Baastada iyada laf ahaanteeda iskuma aanan haysan, oo baastada sida caadiga ahayd midab ahaan iskuma aysan bedelin. Sidoo kale bacda gudaheeda bahallo iyo qashin ma aysan gelinoo oo wax maanta aan leenahay oo baalkii qashinkaasi ama way isbedeshay midab ahaan ma ahayn. Keliya waxaan ku haysanay in date-kaasi uu yahay mid macmal ah Oo lagu sameeyey dalka ama meel kale bacda ha lagu sameeyo ama baastadaba lafteeda meel kale ha lagu soo sameeyo. Waxa ugu weynaa cuskanayna waxay ahayd in bacdan iyo baastadan aysan islahayn. Taas weeyaan mid aan cuskanaynay, welina waan ku taagannahayo, waa macquul, waayo waxaan haynaa cadeymo aad iyo aad u badan, waxyaabo dalkan la keena oo haddana jawaanada lagu kala bedelo. Jawaanada ayaa loo kala bedelaa badeecadii oo dhacday. Wallahi been idiima sheegayo, xaqiiqatan daacada idin kala hadlaya. Waxyaabaha shayada ayaga oo dhacay ayaa waxaa la sameeyaa in badeecadaasi jawaanada loo kala bedelo. Waa xaqiiq aan hayno. Aniga adeerkay aabahey la dhashay waxaa dhacday in uu ganacsato u qaado cunto dhacday, laakiin asaga ma uusan ogeyn. Cunnadaas ayaa la dhahay noo qaad, kadibna waxaad noo geysaa meel hebel. Ma tilmaamaya meeshaasi, waayo wax wanaagsan maahan. Xaqiiqatan waa uu u soo qaaday alaabtii ay u dhiibeen. Alaabtii ayaa la soo qaaday, meeshii ay ku ballameen ayaa la geeyey. Dabadeed maxaa dhacay? Aniga adeerkay waxaa dhacday inuu inta soo dego meesha hoosha ay ka socotay inuu dhex galo. Muuqaalkii baastadana qisadan waa ku sheegay, laakiin dadka ay dhaaftay ayaan ugu celinayaa. Qofkii soo dhegaystana xasuusin ayay u tahay. Haddii aan been sheegayo hadalkayga wuu iskhilaafi doonaa. Waayahay, dhulka ayuu soo degay, kadibna wuxuu soo galay meeshii ay hoosha ka socotay. Meesha waxaa ka shaqaynayay dad xamaali ah oo ayaga aana dembi lahayn, inkastoo ay ayaga laftooda gaajo ay u geynayso oo dembiga dhinacana ay macquul ay tahay inay kala yihiin, maadaama ay u jeedaan waxaan in la kala uun bedelayo uun inay u jeedaan, maadaama ay u jeedaan waa laga yaabaa inay dembi ku leeyihiin. Haddana sidaas ay tahay gaajo ayaa u geysay oo dad ilmo baahan kasoo tegay weeye. Waxaa dhacday in uu meeshii soo dhex istaago shaqaalihii. Maxaa la sameynayay? Waxyaabaha la sameynayay ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Waa wax qalbijab aan caadiga inaan ka qaaday, xaqiiqatan qalbijab aan caadiga inaan ka qaaday. Waa waxyaabaha aan uga feejiganahay daawooyinka iyo cunooyinka qaar ee dalka yaala. Tan igu dhalisay inaan ka feejignaada taas waaye. Waxaa dhacday in jawaan uu u jeedo in inta la gediyo cunadii laga gediyo, maadaama jawaanka uu dhacayay 2025-ta, maadaama uu dhacayay ayaa cunadii laga gediyey. Ayaa waxaa waaye dadka way badan yihiin mogtaa, dad xagga jooga ayaa kala shaandheenaya maxay ahayd wixii qashin ah, maadaama cuntada hadday dhacday mogta way isbedelaysaa oo qashin iyo waxbay yeelanaysaa, waa la socotaa soomaa. Wixii qashinka ahaa dad ayaa ka haadinaya, way kala bixinayeen. Dabadeedna jawaan cusub oo xilliguu dhacaya mataqaanaa 2027-da, 26-da jawaano dhacaya ayaa lagu gedinaya. 2026-da hadda waaba la joogaaba, 2027-da 2 sano camal baalkii jawaan dheedkiisa oo expire dheedkiisa 2027-da ee taa oo kale ayaa cunadii inta lasoo qaado lagu gedinayaa. Kadib meeshaas maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya cunno nadiif ah, raashin aad nadiif u ah, maadaama lasoo haadiyey, xitaa daawooyin loo isticmaalayo oo maxay ahayd ka dhaqaya wixii qashinka ahaa ee ku dhagaayay, waxyaabo noocaas ah. Dad baa soo haadinaya, soo kala hagaajinaya, jawaankii ayaa lagu shubaya. Jawaankii haddii lagu shubo aad soo dul istaagtid, adiga shakhsiyadaada waad jeclaanaysaa, waad jeclaanaysaa, waayo bariiskaasi aad iyo aad u nadiif u yahay isleedahay, nadiif aad uu u yahay isleedahay. Kadibna waxaa dhacaysa in jawaankii asaga oo sidiis ah afka laga tolo, afkaa laga tolayaa. Mid kale ayaa sidaas la sameynaya, afkaa laga tolayaa. Kadibna waxay samaysteenba adeeg cusub oo wadanka gudihiisa ah oo 2 sano kadib dhacaya. Gacantooday ku samaysteen, 2 sano kadib oo dhacayaan. Wallaahi been idinma sheegaya, way dhacday qisadaas. Hadhowtii dukaamadii laga keenay cunadaasi dhacday ee loo bedelay Ayaa waxaa loogu sheekeynayaa in cuntadaasi ay dhacday, middan oo cusubna dalka la keenay oo loogu soo bedelay. Maxaa la soo bedelay? Waa isla fahnaa umalaynaa. Keliya jawaanka ayaa la soo bedelay, jawaanka oo keliya ayaa laga soo bedelay. Kadibna ganacsatadii ayaa sidoodii inta loogu soo celiyey jawaankii iyo cunadii lafteedii ayaga ka qaadeen ayaa laleeyahay, waatanaa cuntadan waa mid nadiifa, haddaa la soo dejiyey, gada. Ganacsatada qaarkood waa la ogyihiin, kuwo kale lama oga. Hooshooda ayay iska sii galayaan, waa iska sii ganacsanayaan. Qisadii aan dib ugu laabanaya, adeerkay meeshii asoo dhex taagan ayaa dadkii xamaaliga ahaa waxay u malaynayaan dadka oo ganacsatada waaweyn oo maadaama mogtaa ganacsatada waa kala yihiin, ganacsatada dadaa ka hooseeya soo maahan oo dukaamada maamulayaalka ah, ilaa ganacsatada waaweyn oo alaabaha waaweyn ay usoo degaan badanaa dukaamada ima imaadaan, soo mogid. Just meesha hoosha ka socotoo kale ayagu ookiyaalo wata inta iska imaadaane xaaladda qiiqiimeeyaan, kadibna waa iska tagaan. Ilmahooda ama daday wax u yihiin waalidkooda ayaa shaqooyinkii u kala maamula. Taas waa sax, soo maahan? Waaya, dadka xamaaliga ahaa waxay u haysteen ninkan meesha dhex taagan, waxay u haystaanba inuu yahay maamulihii guud ama dadka ugu waaweyn ee ganacsiga iska leh ayay u haysteen. Ugu dambeyntii mid yaqaanaha hoosaa la iska tataabtay, waxaa la ninkan muxuu ahaa? Kadib waxaa la ninkan ninkii alaabta keenay waaye, baalkii gaarigaas wataa ninka alaabta keenay waaye. Kadib hoosaa la iska taabtay, waxaa la ninkan waa banaanka ma u bixisaan? Ma fahantay? Banaanka ma u bixisaan? Kadibna wuxuu dhahay, aniga oo sidii qaab oo qof loo sheekeynayo kale ah ayaa gacanta lisoo qabtay, banaanka liisoo baxshay. Dabadeedna waa kaasaa sidii aa dadkii liiga soo dhex bixiyey. Moogta qof weynaa tahay, haddii banaanka lagu bixiyo oo baalkii dib inaad dadkii ugu soo laabato shaqadoodii, moogta waa wax laga fiican yahay. Isagana dib ugumuusan laabano, sidaas ayay shaqadii macnaha dadkaasi u qabsadeen. Haddaba waxa aan uga gol leenahay dad nuucaasi oo kale ah soo dalka ma joogaan? Haa, dalka way joogaan. Dadka hadda aan ka sheekeynayno dalka ayay joogeen. Sow dadka nuucaas sameynaya, adiga shakhsiyadaada ma haysatid dowlad kaala xisaabtanta, adigii ma haysatid qof ganacsada ah ama qof oo aad u dacwootid oo ganacsatadaasi dhibaatada ay kugu hayaan ama dalka ay ku hayaanba dad aad uga dacwootid ma haysatid. Waa sida saxda ah, ma haysatid. Waad ka soo tagtay kuwaas, dhankii cunnada ayay saas kuu galeen. Kuwii daawada u imaatay waxaa isdhahday niyo maadaama cunto qashin oo gaas iyo xasaasiyad iyo balaayo bahal kugu kicinayso oo nuuc kalea, maadaama dalka cuntadaasi aad soo qaadatay ee dalka taalay, maadaama waxaas ay kugu kiciyeen, bal kuwii daawada intaa u tagtid ama ayaga dhaamaan. Ayaga laftooda isla sida kuwan oo kale, weliba kuwa daawada aad u xun, kuwa daawada aad ayay u xun yihiin. Waxaan qiso ku maqlay xanuunka aad macnaha ugu tagto, xanuun walba soo daawo ma laha. Tusaale gaasa ugu tagtay, daawada ay ku siinayaanba waxaa aan qiso ku maqlay in ayada lafteedaba ay qayb gaaska kiciso inay leedahay. Tusaale gaas saaid kugu kacsanaa u tagtay, daawo isku dhafan laakiin midda dejinaysa u badan ayaa lagu siinayaa. Hadhowtii gaaskii aad isku ogeed laabjeex bis uu ahaa wuxuu isku bedelayaa mid intaas ka sii weyn, oo gaaskaaga wuxuu noqonayaa mid macnaha wax ka qabad aan lahaynba. Maxaa kugu kiciyey? Daawooyinkan ayaa kugu kiciyey. Maxay u baahan yihiin dadkaas? Waxay u baahan yihiin in maalin walba isbitaalkooda aad ku soo laalaabatid. Adiga maxaa kaa dhacdhacayo? Adoo gaas kuu kacsan yahaa tagtay, anaa ii imaatay, daawaan ku siiyey, waxaan ku dhahay niyo daawadan gaaska waaye. Daawadii gaaskan kugu dhuftay, xoogaa gaaskii wuu kaa degay, waa qabowday, laakiin dib dambe mid kuugu soo kicinayso ayaan daawada kuugu qasay. Waa isfahnaa umalaynaa. Waa qabowday, gaaskii kaa degay, hadhowtii gaas kale ayaa kugu soo kacay. Dadkii maxaad uga sheekeynaysaa saaxiibada ahaa? Yow ninkaas Daawo ayuu isiiyey gaas ah, anoo aad gaaska iigu kacsan yahay, daawo iga dejisu isiiyey. Saddex nin iyo shan iyo ka badan ayuu soo wadayay isbitaalkii. Shantiina sida adig kula dhaqmoo kale ula dhaqmaya. Dabadeed maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in suntii, waxaas daawo maahane, wixii lagu siiyeyba inaad ku sumoodo oo aad ka qaado xanuuno kale oo cusub oo ayaga ay kugu sii dhaliyaanba. Waa isfahnay soomaha Soomaaliya. Haddaba ujeeddada muuqaalkaasi baastada ku saabsanaa aan uga hadlaynay ujeeddo noocaas ay ahayd ee shakhsiyan kambaniga Xilwa ee soo dejiya ma ahayn kambani aan qalad ku haysano ama aan la dagaashannahay, ma uusan ahayn. Taas aa isla fahanno Soomaaliya. Kambanigaasi waxa uu sameeyo iyo waxa macnaha kala hagaajiyaan, Allahu aclam, Allahu aclam, Ilaah baa og. Laakiin maadaama qisadan goobjoogga waalidkii uu ahaa, maadaama ay dhacday, bini aadan ayaa ahay, waxaa iga dhaadhacday amaa sidii midii jawaanka midaana bacda loo kala bedelay. Ilaahayaa og, qofna kuma xadgudbaayo, Ilaahayaa og. Waa macquul in sida hadda aan kasoo sheekeynayo kale in la sameeyey oo baastadii ayadoo dhacday inta la kala bixiyo, la hagaajiyo, wax lagu buufiyo. Ilaa dadka moogtahay daawooyin waxa adduunka yaalla aan caadi ahayn, in waxii lagu buufiyo daawooyin wasaqda iyo waxa jajabka iyo waxyaabaha baalkii kala soocaya, kadibna la haadiyo oo qashinka laga bixiyo, kadibna baco lasoo hagaajiyey in lagu shubo oo afka laga daboolo. Waa macquul, waa macquul, taas waa macquul, inkastoo aana caddeen xaqiiqa aan u haynin, laakiin waa macquul, sababtoo ah kuwii shalay bariiska jawaanka u kala bedelayay waa isla ganacsatadan uun, inkastoo isku kambani ahayn, laakiin waa ganacsato dalka wax keena. Ma fahantay? Ganacsato waa ganacsato, hal magacay ka wada siman yihiin. Sidoo kale mid kale oo xusid mudan, maadaama baastada aan dheedkaas aniga aan ku haystay, dad badan ayaa la soo hadlay oo dalka dibaddiisa ku sugan. Dalka dibaddiisa dad badan oo ku sugan, hooyooyin ah, ayaa ila soo hadlay. Fiidiyoyaal ayayna ila wadaageen. Fiidiyoyaasha ay ila wadaageen waxaa ka mid ahaa in qaybtan date-ka, production date-ka iyo expiry date-ka aan aniga gacanteeda ku masaxay, in sidaasoo kale ayaga xaggoodana ay sidaasoo kale u masaxmayso ayay ila soo wadaageen. So meeshaasi waxaad u malaysaa in dunida ay ka wada siman tahay. So meeshaasi waxaan jeclaa lahaa in aan idin xasuusiyo. Dadkaasi ayaa isoo wacay, ila wadaagay in dalka dibaddiisa ay ku sugan yihiin. Dadkii soo wacayay dalka dibaddiisa ayay joogeen, wayna ii sheegeen in baastooyinkooda ama kuwa u yaalaba ay noocaasoo kale yihiin. Sidaas awgeed fiidiyogaasi keliya waxa uu ahaa digniin. Maanta ma waxaad haysataa dowlad ilaalinaysa waxa dalka ka soo dega? Hadday ugu badato dhif iyo qaliil sanad, 2, 5 sano kadib waxaa laga yaabaa in dowladda ay qabato badeeco dhacday. 5 sano kadib aa laga yaabaa badeeco dhacday inay dowladda qabato. Ma fahanta? Adduunyada kalena maba lagu soo saqajaamaba, ganacsatadooda kumaba saqajaantaba in ay wax dhacay dalka keenaan, kumaba saqajaamta adduunyada kale. So maadaama dowladeenna ay iska xoogaa daciif tahay oo hadda aanu madax uun soo qaadnay, waxaa wanaagsan in annaga nafsadeenna wixii dhibaya inaan isxasuusino, inaan istusno oo dhahno hayeey ka jooga waxaas, inaan isdhahno waa muhiim. Ganacsatada haddii ayagana fiidiyoyaasheenna ama muuqaaladeenna ay daawadaan, ayagana waxaa ku waajib ah in si wanaagsan ay dadka u qanciyaan una sheegaan in badeecadooda ay tahay mid wanaagsan oo yacni aanan lahayn wax shaki ah ama tashiish ah. Waa inay dadka la wadaagaan, maadaama dowlad la xisaabtanta aysan haysan. Waa inay shacabka u bandhigaan wixii lagu qabsada, waa inay dhahaan caddeynteeda waa tanaa. Ma fahanteen? In la kala xanaaqo waa laga wanaagsan yahay.
Dad badan oo ganacsato ah oo qaybta commentiga igu soo ceynaya xataa waa u jeeda, aniga waa iska dhileeda, laakiin commentiyadooda badanaa. So intaas ayaan muuqaalkeena ku hakinaynaa. Kambanigaas Xilwa waxaan leenahay cid idinku xadgudubtay ma lahan. Baastadiina haddii ay saxan tahay iyo haddii kale Allahu aclam, annaga ma ogin. Haddii ay dhacsan tahay sidoo kale Allahu aclam, annaga ma ogin. Laakiin dadkeenna in aan uga digno waxyaabaha waddanka la soo gelinayo waa muhiim. Maalin dhexdaas ah cunadan fuulka ee dhahaan oo gasacyada lagu hagaajiyey, gasacyo fuul waa taqaanaa, ukunta iyo waxaa lagu hagaagsadaa iyo dalacbilaashka oo kale, iyo ayadoo dhacdaya waxaa laga soo qabtay Boosaaso iyo oo 2000 waxa ku daboolan baasha ku daboolan waxay sheegaysaa macnaha in ay dhacayso tusaale 2025-ta. Gasaca laftiisa oo fuulka lagu shubana wuxuu sheegayaa dheedkiisa inuu dhacay 2020-kii. Bal adiga isku geey, waa kaas. Waana hal badeeca lagu leeyahay oo isku kooleysan, bacda ku kooleysan oo lagu xayeysiiyo 2025-ta ayaba dhacdaba. 2025-ta hadda soo dhammaad sii maahan ayay dhacday, bishii labaad oo kale dhacday. Gasaca laftiisana 2020-kuu dhacay. Bal adiga isku geey, waa kaas. Meeshii maxaa ka soo dhacay, maxaa ka dhalanaya? Waa wax wada dhacsan soo maahan. Hadda dhawaa lasoo qabta Boosaaso, qofkii u baahan videogiisa waa la wadaagaya. So ganacsatada waxaa wanaagsan in dadka ay u naxaan, dadka in ay u naxaan, dadka hubka heesta ee dadka dilaya iyo qofka sumeynaya waxba isma dhaamaan dabcan, wallahi nas waxba isdhaamin. Fadlan xataa cunno qaali ah keena, qaaligee doonta ahaato, laakiin nadiif ah keena, waa laydinka gadanayaa. Laakiin cunno dhacday ayaa qiimo jaban kusoo qaadaya, kadibna dadkii ayaa beec faa'iido leh oo hay u ah ayaad kasii iibinaysaa. Waxaasi diinta walaal waa adduunyada waa laga tegaya. Waxaas wax wanaagsan maahan, diinta islaamkana waxaasoo kale ma qabto, mana ku wanaagsana. Intaas ayaana muuqaalkeena kusoo gabangabeyneynaa. Commenti nala wadaaga, sidoo kale muuqaalka like siiya. Like haddaa muuqaalka siisaan wuu faafayaa, dad badanaa daawanaya. Sidoo kale commenti badan kasoo bixiya oo fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.